Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, isla markaana aynu ku lafaguri doonaa mawduuca ku saabsan maxaa ku duugan iskaashiga dhinaca ay iska kaashanayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaana beelaha amaba qoomiyadda Oromada iyo Somaliland oo dhowaan yimi magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland, safarana ku kala bixiyey deegaanada kala duwan ee Somaliland ka tirsan tahay. Barnaamijkeenan caawa waxaa inoogu martiya oo aan soo dhoweynaynaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, ugaaska guud ee beelaha Direed, gaar ahaana ugaaska guud ee beelaha Sure, oo caawa barnaamijkeena marti ku ah. Halkan aynala fadhiya sidoo kale aqoon-yahan Sakariye Nuur Saajin oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkeena caawa ka qayb qaadan doona aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo caawa wax badan ka qoray mawduuca ku saabsan aynu caawa halkan kaga hadli doonno, iyo sidoo kale
Xaggan dhinaca dumarkan aan usoo noqonay Faadimo Axmed iyo sida oo kale Hani Warsaba Jaamac oo iyaduna kamid ah hablaha dhalinyarada ee reer Somaliland, iyo Cismaan Maxamuud oo isaguna kamid ah bahda dhalinyarada, bal caawa wax badan iftiimin doona.
Dhammaantiin iyo dhalinyarada hablaha iyo namada leh ee caawa halkan jooga, dhammaantiin kusoo dhawaada.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.
Ugu horreyn barnaamijkeena waxaynu ku iba furi doonaa su-aasha koowaad. Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen oo ah ugaaska guud ee beelaha Direed, gaar ahaan ugaaska Sure. Ugaas, muxuu yahay baad is leedahay, muxuu daaran yahay iskaashiga labada qowmiyadood ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana Oromadu? Muxuu daaran yahay baad is leedahay?
Marka la yidhaha Somaliland waxay noqonaysaa qoomiyad, waa sax. Itoobiya marka la yidhaahdana qoomiyaday noqonaysaa. Laakiin waxaad moodaa barnaamij baryahan dambe socday oo dadkuna siduu u yahay aysan u fahmin, waa barnaamijka Oromada oo aad tiri waxay yimaadeen Somaliland, waxayna tageen dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Horta aan idin sheegee, waxaan caawa idinka shaafinayaa, Somaliland waa Oroma lama oran, Isaaqna waa Oroma lama oran. Dadku ha fahmo, siin iyo saad waa la kala saaraa. Waa nala oromeeyey, iminkaa dekadihii la qaatay, iminkaa cerkiiyo dhulkii la idinma oromayn, laakiin qabiilka aad tihiin ee Dir ayaa laydinku sheegay. Oromadu waxay u kala baxdaa Booran iyo Bareentu, waa madaxweyne Dir, Mahadirna waa ku jira. Waa qabiil ka mida qabiilada Dirka oo qoomiyad noqday, af gaarana samaystay, laf walboo Dirina ku jirto. Oromadu hadday timid waxay tidhi waxaan ahay Oromo Direed, laakiin ma aysan odhan Isaaq Oromaa jira, Isaaq baa Oromaa may odhan. Wax fahma, Oromo Direed baan ahaa markay tiri, dee ma ninkii dhalayoo dirahaayo madaxweyne dirahaabaad Oromo ka xigtaan? Kama xigtaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dad xume ninkii ku yidhaah isagiiba laawaa la yidhaha, dad laawaa la yidhaha. Ninaan dad lahayn iyo ninkii dad leh horta yaa wanaagsan? Ninkii dad waa 60 milyan oo mutacalimiin iyo barwaaqo iyo ilaa prime minister iyo dowlad iyo power haysta, deegaan weyn leh, shan wadan xuduud la leh, Soomaaliya xuduud laleh, xuduud laleh idinka idinla leh, xuduud laleh meesha la yidhaahdo Jabuuti, Soomaalida Itoobiya xuduud laleh, Kenya xuduud laleh, Suudaan xuduud laleh, Itoobiyana degan. Waa majority, waa biggest haddii dhul tahay, hadday majority tahay, waa dadka ugu badan. 90% waa Muslim, waa dad Dira.
Waa dad naga mida, waa laf naga mida. Waxa maanta o dhan aan caayano aflagaadaynayna waa laf madaxweyne dira. Sidaa hadda anaku mahadir unahay. Hadda intaynaan meeshaan joogta marka dir gelayno, kolley idinku dee aad uma taqaanaan, mahadir baanu u aroornaayo laf dir ka mid ahana. Ciise waa madooba dir, Gadabuursi waa madaloog dir. Waxa idinka gaar idiin wareeriyey ee haddii dad dirhi idin yimaadeen ee walaalihiina aad u oran weydaan, dad baa Cumaan u tegay oo raadinaya saddex qof oo Caraba, walaalayaalo carab baan lena, xataa gabdhaan keenayna gala dagaalka waa maqlayseen, gabdhaan keenaynaa buu yidhi. Kuwa ku ag degan oo cuntada aad cuntay 80% iyada kaaga soo baxdo, oo biyihii kuu keeni kara, oo laydhkii kuu keeni kara, oo cadowgii kula difaaci kara, oo kulana dhashay, oo aad isku mid tihiin, oo aad isu eg tihiin, oo aad isku diin tihiin. Horta fahma, waanu isu baahannahay. Oromadu waa gobolkayaga oo naga maqan oo nala dhashay oo dira oo madaxweyne dira. Hadday noo yimaadeen lama oran annaka mahadir baa oromaa, lama oran Isaaq baa oromaana lama oran. Laakiin Oromo maxay tidhi? Oromo dir baa la yidhaahdaa. Oo maxaa ka rabtaa haddii kale Jarmal dirna noo yimaado? Waa rabnaa, waa u baahana. Adduunku waa iskaashi. Marka sidaa u fahma, waa walaalaheen, waa inaad sidaa u fahamtaan. Isaaqa ku haya maantana, Isaaqii hadba siduu meel isugu qaaday, hadba meeshu isku qaadayo qaladka waa Carabta. Hadduu dir isku qaado wuyi, haddii Oromo u timaadana wayla dhalata. Sidaa
Waayahay, kusoo noqonaya. Waxaan siinayaa Sakariya Nuur Saajin oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland, inta badanna u dhaqdhaqaaqa qarannimada Somaliland. Sakariya, arrinkan hadda aynu ka hadlayno maxaad adigu nooga iftiimin kartaa?
Ugaasku si wacan buu uga hadlay, weliba isagu sangaabta ka soo qabtay oo sida kolleyba ay u fahmaan reerkan uu ugaaska guud u yahay ayuu u dhigay. Balse horta waxaa meesha ka horeysa dee taariikhdan waxa la yihahdo anthropology oo la barto ayaa jira. Taariikhaha guunka ah ee aasmay ayay taariikhdan iminka aynu soo hadal qaadnay ay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan 20,000 oo sannadood ka hor haddii dib u noqono, dadka Soomaaliyeed asal dadka inta imika dadka ummadda Soomaali ama dadka u wada yaqaano, dadna waa asal Soomaali, dadna waxa weeyaan dad la soo degay oo mataqaanaa degaanka la soo degay oo ka yimi qaaradaha kale sida Asia. Marka waxaa jirta dadkan aynu Soomaaliya nahay, marka hore waxaynu nahay Afro Asian oo dadka laysku yidhaahdo baynu nahay. Marka waxaynu ka koobannay dad asal ahaan Afrikaan ah iyo dad la soo degay oo Asia ka yimi, saa ugaasku uu sheegay ee uu maalinta dhigto garaadka Garaad Jaamac oo kale, dadku asal ahaan ay ka soo jeedeen waa kii soo booqanayay. Marka haddaynu Soomaali nahay, Soomaali waxaa marka laga yimaado Afro Asiatic ama Afro Asian laga yimaado, waxa inagu aynu nahay Cushitic. Cushitic waxaynu ka sii nahay Eastern Cushitic. Eastern Cushitic waxaa ah waa 24 reer. Oromada iyo sideed reer waa isku bah. Nimanka la yihahdo Canfar iyo qabiilka Saaho la yihahdo iyaguna la degaa waa isku bah. 24 reer baan kuu tirinayaa. Sagaal iyo sagaalka Samaale iyo beel la yidhaahdo Rindile oo degta Kenya, Rindile iyo Bayso oo iyaguna dega xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Kenya, intaasna waa isku bah. Waa 24-kaa reer. Markay intaa Soomaali markaynu soo dhaadhacno, Soomaali asal waxa ah sagaalka Samaale oo magaca Soomaali sida magaciisa ku cad ayaa Soomaali ah. Soomaalida kale qayb waxaa dadka imika Soomaali aynu dadku yaqaanaan ama ku tilmaamaan, qayb waxay ka soo jeedaa Tanzania iyo Kenya oo qolada degta webiyada ama sidaynu naqaanaba jareerta loo yaqaano. Qaybta kale ee Asian ka soo jeedaa waxa weeyaan reerka la yihahdo Daarood. Daaroodna dir baa dhalay, waa inalayaal ama saad u taqaanaan ba waa dadka loo yidhaahdo muwaladiinta. Idinku baad aragteen iska dhaldhalka ha reabtaa loo yahay. Duumbiro dir halkaasay kusoo degaameeyeen, saasay ugu fideen. Marka waxaan Soomaali dadka ah asalka ah waa sagaalka Samaale. Oromo isku reer baynu nahay, kor markaynu uga sii baxno oo Kushitig baynu isla nahay. Waa kaas.
Markaad leedahay Daarood waxa weeye inalayaal oo Soomaalidii ka saartay, ilayn Soomaali Soomaali ahayn, af Soomaali ku hadlayn, Muslim ahayn, inaga xigin oon Oromada iyagu inaga xigin.
Ma inagama xigaan, inagama xigaan. Oromadu abtibay u tahay, Oromada oo abtibay u tahay dadkan taariikhtan 20,000 oo sannadood ka hor aan ku sheegay, aan ku leeyahay Afro Asiatic, Afro Asiatic ayaa Asiatic waxa weeye waa Afro, waa African Asiatic iyagaa wey, waa reerka kasoo jeeda Carabta. Siduu maalintii garaadku uu booqanayay dadku asal ahaan isirkiisuba ay kasoo jeedaan. Waxaana dadkaas dhashay Doombiro Dir oo ah qoyska uu maanta ugaaska u yahay. Wixii aan qaldamay ugaaska ayaa sixi doonaa.
Intaynaan dadka kale u gudbin hadda ugaaska waan
Horta aan idin saxo. Mid waxaa weeye waa Oromada, midna waa Soomaalida iyo taariikhdeeda. Aan idiin saxee, Oromadu laba oday bay u dhalatay. Geedka calanka ay sawirteen oo aad aragteen, Boran iyo Berentu baa la yidhaha. Oromadu Kushiti keliya ma aha. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir. Cid Dir ka xigtaa ma jirto. Beela hadda idinla degan baa Oromada ay isku sii jifa yihiin. Boran iyo Berentu marka la yidhaahdo, Boran Cali madaxweyne Dir wey. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey. 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga iraabiis kulli waa.
Tobanna waxa gaa Hawiye, sideed iyo
28-na waa Dir, 10 milyanna waa Hawiye. Sideedaba aan idin bara caawa marka. Gurgure.
Okaadi, idin soo gaarmay fadlakum.
Gurgure marka waxay u kala baxaan Boran iyo Berentu. Berentu Ito waa Akisho, Ito Igo waa Akisho. Nimanka la yidhaahdo Obare waa Obo, waa Akisho. Gurgure waa Berentu, waa Oromo. Nimanka la yidhahdo Akisho oo hadda halkaan xataa idinla degan Berentu way ka mid yihiin. Noole wuxuu ka mid yahay Berentu.
Caawa cilmigaasoo dhan ka bixi mayno.
Marka horta aan idiin sheego, Oromada haddaad sii fogeynaysaan iyo haddii kaleba, they are not Cushitic. Waa Soomaali, waa Samaali, waa Dir, waa Irir. Horta nimankaa xaggaa naga dhig. Waa Booran Cali madaxweyne Dir iyo Bareentu madaxweyne Dir.
Waaye ogaas.
Horta labadaasay u kala baxday. Akishaha gala oo nala jooga haddaba. Idinku jawaagi hore gaalakaarun baad iska dhihi jirteen.
Waayahay.
Soomaalida kale waa nikaax iyo nasab Soomaalidu.
Waay, waa guur
iyo nikaax ku yimid oo inan guursaday oo inantii ku soomaaliyoobay oo ilmihii yaryaraa ay afkayga qaateen, dhaqankayga qaateen, weligood aysan cid kale arag, halkaa ay ku soomaaliyoobeen. Waa dadkii hablaha naga guursaday. Waxaa la yidhaahdaa dadkii nikaaxa ku yimid, sida Doombiro Direedna lakaga nikaaxsaday. Daarood wuxuu ku yimid nikaax baaha Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas, afkiisa wuxuu ku bedelmay gabadhaas. Odaygii waa gaboobay, waa iska dhintay, shan wiil buu ka tegey, shantii ilmo Direed bay ka mid noqdeen. Abtiyaashood baa u xoolo gooyey, gabdhis haddana siiyey, haddana fiiri. Waxaa lagu leeyahay udba lacag Hartiga laba gabdhood baa dhalay. Laba gabdhood, gabar waa Isaaq, waa Arab, waxay u bixiyeen Qandhiciley, waa gabadha ina Cabdalla Araba oo Dhulbaanta dhashay. Gabarna waa udba lacag, waa ina Ceelaaye, waa ina Boqor Ceelaaye, waa udba lacag, waa Majeerteen. Magaca meesha laga keenay Majeerteen, waa la Majeertaydi. Gabadhaasi waa Ciis Ismaaciil Cumar Geelle isxigaan, ree Ceelaaye isku yihiin. Waa fahamteen macnihi?
Aad iyo aad.
Waxaa intaa marka weheliye nasabka waa Soomaali. Dadka nasabka Soomaaliyeed ee lagu abtirsado ama laga faafo ama gabar ha lagu galo ama aabba ha lagu galo waa Soomaali. Wasalaamu calaykum.
Waxaan siin doonaa Hani Warsame Jaamac oo iyadoo kamid ah hablaha dhalinyarada ee Somaliland.
Waan idiin imanaya.
Hani, dhalinyarta Somaliland waxay si weyn uga soo horjeedsadeen wafdi Oromo oo dhowaan dalka lagu soo dhaweeyey. Bal ka dhalinyaro ahaan maxaad ku diideen arrintan?
Horta anigu waxaan ahay dhalinyaradii aadka uga soo horjeesatay.
Haye.
Ilaa haddana meeshaan ka taagnaa baan ka taagana. Waxaan ku caddaynayaa, anigu waxaan garanayaa ama taariikhda Soomaalida ku aroortaa Soomaali koonfureed iyo Soomaali waqooyi. Aynu Soomaali u naqaanay ama shanta Soomaaliyeed. Soomaali intaa markaynu u naqaanay, Oromo anigu ma aqbalayo, igamana dhaadhacayso. Waa Soomaali, nasab bay kula wadaagtaa. Anigu waxaan aaminsanahay Oromo inay la tahay waddan jaara oo wax wada iibsi iyo ganacsi iyo adeegsi naga dhexeeyo. Dal jaara baanu nahay, laakiin ma nihin dad walaala oo isku abtirsada, waayo isku af ma nihin, isku sinji ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Laakiin Daarood ama Harti waxaanu nahay Ehel.
Sideedaan isku diin hayn, Haniye? Miyaana dad islaam ahayn Oromadu?
Dad islaami way yihiinoo, dee way yihiinoo, dadka islaamka way yihiin, laakiin gaaladaa ku badan oo gaalay leeyihiin kiristankooda. Marka anigu isku dhaqana mani, isku afna mani, isku diin, xitaa haddaanu isku diinnahay isku afa mani, isma fahmayno. Markaasuu Soomaali ku yahay inanka Dhulbahantee ama inanka Warsangel ama inanka Majeerteen, waanu isfahmaynaa. Inanta Majeerteen, inanta Warsangel, inanta Dhulbahantee, inanta Mareexaan waan isfahmaynaa. Isku deegaan baano, isku dad baano, isku diin baano, isku kalar baano. Laakiin qofkan oranka ah si aan ba isu fahmayna haddaanu weel maadarno Soomaali nahay.
Way.
Dee marka anigu waxaan leeyahay halkan baan ka taagan.
Waxay leedahay dee isma fahmayno, bal hadda fahansiin.
Mikrofoonka.
Bal yar fahansiin yar.
Aan ku yar fahamsiiyo.
Hadda fahansiin.
Aan ku yar fahamsiiyo. Waxaa jira dad Fiiri, dad Dir kula ah oo hadda Marka degan agteeda, oona aniga ka imid oo reer Koonfur aan afgaran jiida la yidhaah, af waxay ku hadlaan jiida, waa madaxweyne Dir.
In yari kale.
Waad fahamtay macnihii? Haddii hadda ay ku yimaadaan Jaad oo Garre ah, oo weliba adig iyo aniga, ninka Garre, ninka Jaad jooga iyo aniga dhalashada waxaa ku xiga, anoo Mahadir kula sii ah, waxaa ku xiga ninka Jaad jooga oo Maxamed Xiniftira Mahadir kula oo Xiniftirahaas kula ah, hoos aas la sii noqonaysaan. Waa fahamtay macnihii? Afku kuma xirna. Annagu maadaama aan badanay oon qowmiyada noqonay, nations baan noqonay. Haddii aanu nations noqonayna, afku kuma xirna dhalashada iyo deriska iyo wax wada qabsiga. Adduunku wuxuu gaaray European Union. Fiiri, Switzerland waa federal state, ha ahaato Talyaani, Faransiis, isku af maaha, Ingiriis, Ruush, 100 qowmiyadood oo isu tagtay baa waxay la baxeen Switzerland.
Waa hagaag.
Adiguna waxaad diidan tahay 5 kilomitir dad kuu jira ood ka faa'iidayso, isaguna kaa faa'iidayo. Isagu wuxuu hayaa qudaartii, salaadii dab shidan maysid haddaan Oromos ay beerta aysan baradhadii iyo toontii iyo basashii iyo waa u baahanta.
Markaa soo dhaafiyo waa Cabdiraxmaan.
Ayaguna meelay wax kala soo degaan iyo ganacsi ayay u baahan yihiin. Marka aad samaysan lahayd, xataa waxaan ku dhihi lahaa in confederation aad la samayso.
Ugaas. Ugaas.
Waan samayn caawa.
Halkaasaan ku leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay inankii Soomaaliyeed isku jinji ma nihin baa tidhi, inankii Oromona isku sinji baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Oromo kaga soo horjeeda number one waa inay dalkayga kusoo duulaan, dekedahayga qaataan. Tibaad adiguna u horkacaysaa.
Xaggee ka qaadanaya?
Lisan, mid baan kuu sheegaya, lisan. Wax la yidhi Sheekh Saxaaq ay anu markaan Isaaq ahay kasoo jeedo.
Carabow.
Wax la yidhi wuxuu ka yimi halkaasuu kasoo galay Yaman, wuxuu degay Maydh. Wax la yidhi ubaduu dhalay baa jooga Carabta, isma naqaano mana raadsano, waa la sheegaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inanka Oromo waxay iga xiga inanka Daarood, igumana qancin karti.
Waay, xagga sare igu dhib. Caawa waxaan furayaa inaan dhalinyarada, maadaama ugaaska iyo dad aqoon furaya, waxaan furayaa aan ku horreysiinaya su'aalaha.
Wada.
Min fadlakum weydiiya su'aasha.
Garaad, ugaas, su-aal baan ku weydiinaya. Anugu dhalinyaraanu oral society Soomaalidu way ka baxday. Dhalinyaradan dambe waa dad wax bartay. Fact and figures nagu tusa. Ma DNA hadal ma rabada, anugu maanta o dhan hadal badaysa. Fact and figures igu tus inuu Oromo ahay anugu ama Oromo Soomaali tahay. DNA tus, fact tus.
Anaadi waa la qaaday.
Midda kale, su-aal kale ku weydiinaya, 20 milyan oo sano
Haddaan Profesorkii baaba ku tusayaaba iminkaan ku
Waxaad tiri 20, aan ku raaciyo, maya, aan certificate ga daanay baa daabici kara certificate.
Certificate maaha, profesorkii Soomaali u weynaa oo DNA da markii la qaaday.
Su-aal kale aan ku raacinaya.
Haye, haye.
20 milyan oo sanaad tiraahdeen ayaa nuunsaneen, midigaa soo helay, adigii Sikriyaa soo helay miya? In 20 milyan oo sano inaan Oromo maanta walaalnahay, dadkii idinka horreeyay taariikhda maanta ka hor.
Aad baad mahadsantay. Waay.
Haddaana mashruuc ahayn.
Caawa barnaamijka waa isku dhex wadaya. Soo celi halkan, igu soo celi. Ma aad baad mahadsantihiin, igu soo celi halkan. Waan isku kin dhex wadi doonaa maadaama caawa barnaamijku marxaladii hore ka duwan yahay oo aynu waxaynu ka hadlaynaa haddii ay arrin xasaasi ay tahay. Su-aalaha waa idiin furayaa, banarku ku dayn mayno. Waay.
Anigu waxaanay gabadh lahaa Faadime Axmed Saxar.
Waaya.
Gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Faadime Axmed Saxar.
Taariikh baan, ehel baan leeyahay, sinji baan kasoo jeedaa, asal raac baa ka sheekeynaysay. Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaawa noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa. Sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Ilmuhu saddex tarbiyadood buu soo qaataa. Wuxuu qaataa diin marka hore oo dad islaamayno, diinta waa nala baray, ehelkiisa waa la baraa, waa laba qodob, tacliina waa la baraa. Saddexdaa qodob idinku ma reer Somaliland oo dhan ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Waa su-aashaa inanku qabaan ka daba tegaya. Anaa rabay inaan ma labadiinana baraya oo reer Somaliland maanta baraya, 40 jir baan ku dhawaay. Sakariyana kolley waa lodkayga, aad usoo naga weynta. Sabab uu ii bari waayey sinjiyadan ka sinji qabaayo ma reerkayagu muxuu noo bari waayey inaan Oromo ka soo jeedno?
Ka jawaab.
Su-aashaa waan ku weydiiyey.
Ugaas. Waa ugaaska dee.
Wax ka sahlan Wax ka sahlan baan kuu sheegaya.
baa u yaallay.
Oromo waa fog tahay inaad Dir tahay oo Maxamed Xiniftale tahay oo Isaaq Maxamed Xiniftale Mahadir tahay. Reerkiina kuma barin waxbaba, reerkiina kuma barin.
Waa aflagaad.
Aabbahaana waa kulush.
Waa khalad.
Saan idin miyaa taqaanaan?
Meel baa may.
Aamin, aamin.
Miyaa taqaanaan horta? Ma taqaan?
Family soo jeeda waa family ballaaran.
Isuga, isuga.
Aabbahay baan ku yidhi, awowgay ayaad meel kaga dhacday baan ku yidhi.
Maya, Isaaq, Isaaq malika.
Isaaq anigu Carab, aabbahay wuxuu igu yidhi Carab baynu, taasaanan aaminsanahay. Sidee baan adiga kaaga yeelaya? Shalay baa timid Hargeysa oo lagugu soo dhaweeyey. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa laysku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday. Ayayday waa Ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay. Ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo gala?
Isigu waa ku su'aalay, su'aasha waa jawaabaya. Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida la isu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen, hooyadayna waa Majeerteen, awowey aabbahay dhalay hooyadii waa Majeerteen, curadii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud haa qaba.
Maxaad u fogeyn markaa?
Eedaday adiga waxbaba kuumay gelin, baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa lagaga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegayn. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan Xiis iyo Mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay ee Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya. Anigu Isaaq Carbeed Anigu dee kiyaan anigu waxaan moodayaa ikaadi Haddii kale Carab yahay, oday soo habaabay baana ha.
Inaad la joogto maaha miya markaa? Saaxiibaad ka hadlaysaa. Kan kula fadhiya caawa laba Isaaq baa jira.
Dee waan qaldana.
Waad soo luntay, annagaa kuu sheegay.
Oday soo lumay baana.
Jecelahay dooda inaan wax kale Igaga darina wax kale.
Waxaa kaloo soo haray Sinjiyada dhalashada iyo jaarnimadu waa kala labo.
Igaga darina.
Saaxiibkaa waa dooran kardhaa, laakiin deriskaagama dooran kartid. Daarood waa runtaa, Ilaahay baa isku meel idin dhigay, deris baa tihiin, waanad isguursataa.
Maya, isku sinjina waanu nahay.
Anu kaamo.
Isku sinji, isku af, isku diin, saddexdaasba waanu nahay. Ilaahay iyo ummadduba waa ka markhaati. Dee taariikh jirtaa ma jirteena, taariikhda adigu iimatiida aabbahay baa ibari lahaa baan ku idhi iyo awowgay, idinku ibari maysaan dee.
Aabbaha anaa ku filahay, sug. Waxaad tiri waad naga weyntahay. Aabbaha anaa ku fila. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan Burco dhinacna u dhaafin ousan xataa Axmed Faarax aqoon.
Meel ha gelin taariikh. Eg, haddana waxaad isku caddaynaysaa qofaanad aqoon inaad faalladiisa gasho.
Maya, waa laga yaabaa.
Naxariisto.
Maya, waa laga yaabaa.
Meel walba wuu maray, imaan buu ahaa. Marka waxaa fogay.
Waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya.
Arrintan horta Isaaq anigu daraasad baan ku sameeyey. Isaaq halkan buu galaa, qoladii shahaadooyinka dhaadheer Carabta ka soo qaadatay weli iyo fikirkan dhalinyartu badankooda ee aaminsan tahay ayaanu daraasad dheer ku sameeyey.
Waay.
Daraasadaasi waxa weeye kursi buuggaasi wuxuu yaalaa buug la qoray oo museumka yaalla Herar oo af Xabashi ku qoran. Buuggaas wuxuu ka sheekeynaya taariikhda Dir iyo Irir Samaal iyo Soomaalida iyo ficeeda iyo taariikhdeeda aasantay, badankeedu aasan tahay, ee aan kasoo bilaabmin. Iminka haddaad abtirsto kun iyo dhowr boqol ama 500 oo sannadood ma dhaafsiisanaa. Iminka abtirsiinta aad igu aaminsan tahay Isaaq halkaad ku joojinaysid 500 kun sannadood ma gaadho. 1840-kii xilligii gumaystaha ayaa dadkan Somaliland dega ama ardu Soomaali loo yaqaano ayaa waxay qaateen istiraatiijiyad ay gumaystaha kaga badbaadaan. Dabeetana abtirsiintoodii ay halkaa kaga aroorayeen Kushitig, Irir Samaale iyo Dir ayay waxay qaateen waxaan la yidhahdo bin Axmed bin Haashim. Waxay la yimaadeen istiraatiijiyad siyaasadeed ay gumaysiga kaga badbaadaan. Waxay yidhahdeen annagu Carab baan nahay. Taariikhda waxaa ku cad, way qoran tahay, waa qoraalkeedii baan haynaa iyo taariikhdeedii baan haynaa, anagu caddayn baan wax walba.
Fadlan, qofka hadlaya yaan laga dhex Fadlan.
I dhegeyso. Arrintaas waxay kaga badbaadeen inuu gumaystuhu ula dhaqmo sidoo Afrikada kale ula dhaqmayey. Waxaa Afrikaanka ka mamnuuca, si aad ogtihiin, Afrikaanku wuxuu xidhaa iyo kaadugaas, Afrikaanku wuxuu xidhaa oo astaan u ah waxa la yidhahda African dress. Looma ogolayn kalarkaas, mamnuuc buu ka ahaa.
Dabeetana 1840-kii inagu markaynu gumaystii ku qancinay Carab baan asal ahaan ka soo jeednaa, ayaa waxaa laynoo ogolaaday kalarkaas. Waxaana sidii loo gumaystay, tusaale ahaan Afrikaanka kale aynu ka soo qaadno Soomaaliya, laynooma gumaysan. Gumaystuhu inaga African dressku halkuu labiskoodu ahaa ee mamnuucu ka ahaa inuu kalarkaa aynu maanta xidhan nahay aynu xidhnaano ayuu inoo ogolaaday. Arrintaasina waxay arrin istiraatiijiyad siyaasadeed oo 1842-kii bilaabantay. Dhalinyartii dhegeyso, arrintaa markii siyaasadii lagaga baxay iyo caqabadihii iyo in dadka la adoonsado lagaga baxay, dadkii waa lagu hilmaamay. Waxay aaminsan waxay weli siyaasadii lagaga gudbay xilligaa gumaystaan iyo kaa dugaystaan xilligii lagaga baxay ayay ilaa maanta aaminsan yihiin.
Waayahay. Haye.
Dadkan asalka ah ee Soomaalida ah waa sagaalka Samaale. Waxaa kaloo Soomaali sidaa ugaasku sheegay baan ku raacsanahay, waxaanay dad Kushitig ah baynu nahay, dad ehella ah Canfar oo isku qabiil yihiin iyo Oromo oo isri ay wadaagaan soo jireena ayaynu nahay. Soomaalidna waa muwalad Carab weeyaan, garaadkaana caddeeyey.
Siduu markaa maxaad uga saarsaa adigu? Ilaa anagu waxaan ognahay Sakariye, anagu waxaan ognahay warukaa Sakariye, waxaan ognahay Sakariye, anagu waxaan ognahay, Sakariye, anagu waxaan ognahay inay dad Soomaali yihiin oo dad walaalo yihiin oo dad ehel yahay Daaroode.
dambiye kaana sii
Adigu markaa maxaad uga saaraysaa?
Asalkoodu waa Carab. Doonbiredireed baa dhashay. Haddaan taariikhdaa been ka sheegayo, odayaashii iyo ugaaskiiba wiila joogaan iyo dhalinyarta aqoon-yahanka.
Waayahe, u dhiib ugaasku.
Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan idiin saxo.
Ugaas waa kuu soo noqon.
Soomaaliya waxaa ka jira wax aad macal iskuulaadka markaad ka baxdaa aad jeceshiin, 4.5 la yidhahdo. Is waa u kaadi. 4.5 Soomaaliya laga hadlaya.
Soomaali buu kala Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal sidaynu ognahay.
Afar qaybood. Afar qaybood baa Soomaaliya wax ku qaybsataa.
Idhib.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Isaaq wuxuu wax la qaybsadaa oo uu afarta qaybood ka mid yahay Dir. Ma observers buu noo yahay oo wuxuuna baraa luqadda iyo cilmiga iyo maxay nooga mid yihiin oo xilalkayga u qaataa. Dir shan jagaa u waaweyn Soomaaliya aan ka qaadana, shanta jagaba Isaaq baa qaatay: guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bangiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayay ku leeyihiin. Ma annaga ma tababar bay, ma technical, ma dad farsamo yaqaanahoo Carabahoo naloo soo dirayoo nala shaqaysta? Waxay qaataan 28 xildhibaan oo aqalka hoosaa iyo waxay qaataan 9 aqalka sare ah. 37 xildhibaanna waa naga qaataan. Maxayna baraan? Walaal, carabi aad kala timaadeen miyaan la baraan?
Laakiin
Carabi qoonda kale
isee dir yeerkaadiya. Ugaas, Ugaas, waxaan
Dir gooryahay bacbacliga.
Waxaan kuu saxayaa, ii kaadi. Waxaan kuu saxayaa.
Waxay iga soo
Ii kaadi, ii kaadi. Ugaas Cabdillah, waxaan kuu saxayaa.
Waxaan kuu ogolahay jaanis Dirnimadaada ku dagaalam.
Ugaas. Waxaan kuu saxayaa, waxaan kuu saxayaa, Ugaas, waxaan kuu saxayaa. Ii kaadiya, ii kaadi.
Yaa yiri Isaaq waa Oromo?
Ii kaadi.
Horta cidda tiri.
Ii kaadi, waxbaan saxay.
Ugaas intaa waxaa weeliye ninkaa profesorkaa dhegeysta.
Mid baan kuu Mid baan kuu saxaya, ugaas.
DNA baa la qaaday. Haye.
Waxaan kuu saxayaa dadka aad hadda tirisay ee Soomaaliya xilka ka haya, Somaliland oo halka aynu joogno waxaa looga yaqaanaa inay yihiin dad shaqa tegey, aanay Somaliland matelin. Ugaas, sidaan kuu saxaya kuu sheegay. Saasaan kugu saxaya.
Markii aad aaxil rabtana Dir baa tahay.
Wariye, horta ugaaska cimaamadeena sida ayaa horta dhalinyaro iyo wariyaalba iyo suxufiyiin iskugu tegina.
Waay.
Qoondada 4.5-ka xilligii Carta, kulankii Soomaali loo qabtay Carta. Anaa kuu sheegaya, ukaadi, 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 aan biyo dhacayna adeer. Hadalkaan halisku tixgeliyo. Anigaa 2 daqiiqaa laysiiyo, 2 daqiiqaa laysiiyo. Saami qaybsiga ugaasku ka sheekeeyey taasaan taakiidinaya. Qoondada Soomaali ee wax ku qaybsato, shanta Soomaaliyeed wax ku qaybsataa. Xildhibaan, ukaadi, xildhibaan Soomaali oo dhan shanta Soomaaliyeed wax ku qaybsataa. 4.5 kaas waxaa saami qaybsiga qoondadeeda waxaa lagu dejiyey Carta, Jabuuti waa lagu dejiyey. Waxaa oday, laba oday ka ahaa, Ilaahay u naxariistay, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo ninka loola jiray Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horta ayaa ka ahaa. Soomaali o dhan baa wax ku qaybsata, ama Soomaalida Somaliland ka soo jeeda ha noqoto Ama ta Jabuuti ha noqoto, ama ta NFD ha noqoto, ama ta Etoobiya ha noqoto, intaba waan idin caddaynaya. Xamse Cabdi Barre Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda ayaa maanta ra-iisul wasaare ka ah. Waxaa wasiirka gaashaandhigga mise wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ah waxaa ah wasiir ka soo jeeda Xagaa oo ka soo jeeda Jabuuti. Waxaa soo xulay Ismaaciil Cumar Geelle oon da ahaan dir ahaan buu ku yimaadaa. Idhegeyso, Cabdi Xaashi iyo Saalax, Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo ninka la yidhahdo guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe, hadday Carabi yihiin qoondada direed ha u baneeyaan nimankan baa asaraac dire ah.
Iikaadi, iikaadi, su-aal baa weydiinaya. Iikaadi, iikaadi, u dhiib mikrofoonka Sakariye, u dhiib Sakariye. Intaad imika sheegteenba ee Soomaaliya xilka ka hay, Somaliland dowladda ka dhisan, shacabkuba waxay u yaqaanaan dad shaqo tegay, uma yaqaanaan inay Somaliland matalaan.
Waa qalad bay u yaqaanaan.
Iikaadi.
Qalad bay u yaqaanaan.
Iikaadi, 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 war iikaadiya. Tusaale, imika ninka halkaa ka haya xilka Somaliland ma iman karo.
Mana matelo.
Mana matelo.
Waa dhab.
Markaa sababta aad Somaliland aad u leedahay halka ugu xoqaysaa maxay tahay?
Wuxuu matalaa Somaliland ma matelo, mana iman karo, shaqana kuma leh, mana xusho, laakiin wuxuu matalaa isirka 4.5-ka Soomaali oo dhan ku qaadashada Soomaali beesha direed buu matalaa. Waana kaad marka aad wadato Ugaaska ciidamada.
Waa microphone. Microphone dhib Axmed Xuseen, Axmed Xuseen Axmed Xuseen Ibrahim, Axmed Ibrahim Xuseen ayaa ku wareejinaya. Axmed Xuseen Ibrahim. Axmed, daraasad baad ka samaysay mawduuc aynu ka hadlayno, inkastoo mawduucu aan filayo aanu weliba jecelayn aanu dowgiisa aanu ka leexan. Ugaas, bifadlakum, caawa halkan adiga ugu weyn, adiga ixtiraamka badan lagu hayaa, laakiin macnaha aynu ka hadlayno ee doodu uu yahay, bifadlakum ugaas, macnaha doodu ay tahay inaynaan ka leexin, inaynaan ka leexin.
Sheegaya anigu awowgay aabbahay dhalay oo 100 iyo xoogaa sano jiraan soo gaaray, walaa xaaskiisa ugu yarna Muuse Carray ahayd. Midda labaad, gabaygii Guba markii uu lahaa idoordir weeye adaad hadduu duula soo kiciyo, dunji habarmadagaaluhu hadduu dabarka soo qaato, buntiqiyo rasaastaba hadduu dabacsada siiyo, dad bayaa la fila wayla yaabdowyadaad mariye, awowgey ma noolayn markii Qabaan Bulxan lahaa. Waa nin Daarooda.
Waa ka mamnuuc.
Aniga iguma markhaati furayn Isaaq inuu dir yahay, iguma markhaati furayn ugaas. Idoordir weeye hadduu duula soo bixiyo, dunji habarmagaalo firi.
Waa ku Waa ku soo celin. Waa ku soo celin.
Weeye hadduu duula soo bixiyo, dunji habarmagaaluhu hadduu dabarka soo goosto, buntiqiyo rasaastaba hadduu dabacsanow siiyo, dad bayaa la fila wayla yaabdowyadaad tu kalaan marka idin raacin oo Soomaalida
Waad
Kugu soo noqon.
May halkaa mir waa raacin. Wuxuu yidhi reer Isaaq Ogaadeen baa dakana waxaa ka galay Isaaq Sacad Muuse, markaasaan col la dira Ogaadeena, waxaa la waayey Sacad Muuse dagan oo la laayo. Colkii baa soo laabtayoo wuxuu yidhi waan weyna Sacad Muuse. Wuxuu yidhi war raggii aarka lahaa iyo haddii aad anwal weydo akishayso dhulkaaga, akishaha maa soo liisi, waa niman direen. Waxaasoo taariikhaa jiray hablow, haddii aan laidii sheegin dir diri dhashay oo annagana naboobay oo kuraastayda xaqdarro ku haysta oo laba canlaynaya oo marna Carab noo sheeganay baatin.
Waayo, Axmed Xuseen Ibrahim, igu dhib, igu dhib ugaas. Axmed Xuseen Ibrahim. Axmed, barnaamijka aanu ka hadlayno daraasad baad kusoo samaysay, wax badanna waad ka soo qortay, bal hadda sii dah Axmedow. Intaan wax midna bilaabo, waxaan codsanaya min fadlakum ka soo qaybgalayaasha iyo banalkuba, qofka la hadlaya mooyaane inta kale inaan su-aal weydiin karin. Markuu mikrofoonka ku soo gaaro ee adiga ay ku taagan tahay su-aasha weydii. Haddaad doonayso qofka inaad su-aal weydiisana, gacanta taag. Min fadlakum, qaylada iyo buuqayga ilaaliya. Siida Axmedow.
Horta waa salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo TV-ga Universal. Waxaad ila moodaa mawduucaynu ka hadlayna inuu 100 jiha weecday. Mar saami baynu isku qaadayna, waxaan dee meesha woolin baynu ka hadlaynaa.
Waayahay, sida.
Mar taariikh horeynu ka hadlaa, marka xaydaamka loo soo noqdo ayaan aaminsan oo barnaamijkaynu ka hadlaya waxay ahayd iskaashi iyo sidaa loola hadli karayo. Qof qolaato iskaashi ka hadlaya ma jirtee.
Waayahay, wad.
Meelo hoose loo kalaynu ku yaacaynaa, doodahaynu keenaynaana wax xoogan badan maaha oo cadeymo badanna dad doonima soo jeedinaya doodooda cadeymo fara badan kuma taagna. Waxaynu taariikh ahaan kusoo gaarnay in oran jiray Soomaalidu waa Dir iyo Daarood. Taariikhdana waxyaabaha ugu badan laga dhaxlo ee dhigaalka ugu badan waxa laga helaa waa gabayada. Oo Soomaalida warxamay qori jirin, oral society, laakiin dhigaalkiina waxaa inta badan laga helayaa waa gabayada. Waa kii dee ugaasku dhameeyey Qabaa Bulxan gebigiisa waxa ahaa idoordir weeye hadduu duulaan soo kiciyo, oo taasi waxay sheegaysay in Isaaqu idoorka la sheegaya waa Isaaqe, inuu ahaa Dir inuu ahaa. Haddayna anugu dhinaca aan kasoo yaro dhaadhaco, waxaa jirtay barnaamij beri dhowtole inagu yaro bilaamay oo ahaa mashruuc intii dagaalka Laascaanood inagu bilaamay. Mashruucaa socday saameyn badan buu ku yeelanayay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Qolooyin badan way iska soo qaateen, way iska wateen siday doonaha usoo kaxaystaan ama iyagu Taariikh horaha soo celiyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa siyaasaddaada guduhu, domestic politicskaagu, waxay saameyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland dhacdooyinka noocaasi dhacayay waxay ahayd inay intervention ku samayso, fargeliso. Saameyn bay ku yeelanaysay kulma barnaamijyada la keenayay, wuxuu saameyn ku yeelanayaa ictiraaf raadinteeni, wuxuu ku yeelanayaa qadiyaddii Somaliland nimadeena ku yeelanay. Waxay ahayd arrinkan socday, mashruucan socday ee dirka, sideebaa siyaasaddeenu la falgeli karaysaa? Waayo waxaa jira qaladaad halka dambe ku jiro. Nimanka abagaadhayaasha inta yimaadeen ay lahaayeen dekadaynu wada leenahay, sidee loo wada yeelnay? Waa gafafka meesha ku jira bay ahayd. Waxyaabaha khatartay aan sheegi doono waxaa ka mid ah yidhaahdeen dagaaladayna ka socda Geeska Afrika Maraykan iyo reer Yurub baa saameyn ku lahaa. Arrinkaa dadka siyaasadda taxliiliya waxay sheegayeen inay ka dhexadlaysay aragtidii Shiinuhu iyo Ruushka. Nimanka abagaadhayaasha markay durayeen siyaasadda galbeedka, macnaheedu waxay baneynayeen siyaasadda bariga dadkii, laakiin may fahansaneen odayaasha inuu iska horyaaciyo. Marka niman waxay hayeen wasaarada ama cid kale ay soo frame garaysay ayay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay isbahaysigan horta in waxyaaba badan laga eego, risk and benefitska la eego, khasaare iyo faa'iidaba dee wuu yeelan karaya. Markaynu ka hadlayno inagu qowmiyadda Oromada ee qowmiyad ballaaran, waxaan eegay maanta waa qowmiyadda 42aad ee ugu badan adduunyada. Marka la yimaado Bariga Africa, Oromadu waa qowmiyadda koowaad ugu badan. Waa waxaa la yidhahdaa 35% ilaa 63% ee Etoobiya ka taaganta populationkeeda, waa 40 milyan meelahaas lagu qiyaasa. Waa xoog haddaynu ka faa'iidaysano, laakiin dee faa'iidada waxay u baahan tahay inaynu la nimaadno waxaa loo yaqaano, maxay ahayd, policy immigration oo kale. Haddii la yidhaahdo aynu Oromadii aynu ka faa'iidaysano oo dee taariikhda dib loo celiyo, dir baynu isku nahay, ama haddii la yidhaahdo Oromadii iyo Somaliland ha kala faa'iidaystaan, waxyaabo fara badan oo ka horeeya horta ayaa jira. Dee dadkii maaha mar qura taa lagu yaaci maaye. Waxaa jira dadkani way naga fara badan yihiin, way naga awood badan yihiin, in day jiraan xaydaamo fara badan oo inaga celinaya oo way kusoo jeeri karayaan. Horta taa in la yeesho. Waxyaaba aynu kaga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah man powerka. Way tiro fara badan yihiin, waa 40 milyan. 40-ka milyan waynu baahannan inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaaba aynu kaga faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah trade-ka oo ganacsi fara badan baynu la yeelan karaynaa. Deegaanada Oromada waxyaabaha laga dhoofiyo waxaa ka mid ah dahabka oo ka mid ah, waxaa ka mid ah kafeega, waxaa ka mid ah qaadkan dee magaalada lagu cuno ee cashuurteena ay ku tiiran tahay, dee halkaas laga keenaa, khudaartan aynu cunayno, wax fara badan baa jira. Laakiinse waxyaabaha hadda dadka mashruuca wada aanay weli ku dareemin waxaa ka mid ahaa maadaama oo colaadii Laascaanood laga soo ukumay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jigjiga shirka ku dhacay, xabayaan afka laga gabinay, waxay ahayd qowmiyadda Oromadu maadaama yihiin awoodda ugu ballaaran Etoobiya hadda xukunkii hayaan, waxay ahayd iyagana in xaggaa lagaga sameeyo kacdoona kale, in lagaga sameeyo nimanka dowlad deegaanka haysta bay ahayd oo xaggaa lagaga faa'iidaysto. Xaggan ma ahayn xaggii wax laga bilaabi lahaa Hargeysa, wixii wax laga bilaaba ma ahayn, laakiin meeshii mashruuca loogu talagalay in laga dhaqaajiyo arrinka dirka laga dhaqaajiyo waxay ahayd in Etoobiya laga bilaabo ahayd, xafiiska ra-iisul wasaaraha la geliya ahayd, la yidhaahdo waxaa jiray heshiisyo amniyo Somaliland Etoobiya udhexeeya, la yidhahdo wax halkuu ku damey. Haddaad dirnimo wax noogu taraysaan Jigjigaa lagu shiraya, haddii dirnimo wax noogu taraya Adiis baa lagu shiraya, waayo wax uga qabo waay. Marka waxyaabo fara badan baa jira oo inaga qaldanaa oo baahnayd in dib loo celiyo. Waxaan aaminsanahay dee horta abtirsiinteen iyo DNA isma bedelayo haddaynu xulafo la yeelanayo haddii kaleba. Marka waxaa fiican inaynu fara badan.
Aad baad mahadsantay.
Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa Cismaan Maxamuud oo isagu si dhow la socday arrimahan Oromada laleeyahay dir bay noqotay. Bal maxaa xilligan kusoo beegay baad is leedahay, Cismaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. Horta marka hore marti sharafta iyo daadihiyaashu way salaaman yihiin. Salaan kadib, waxaan nahay dad islaama. Ummadduna hadday meel isugu timaado inay Ilaahay rasuulkiisa wax xusto waa ku waajib. Ilaahayna aynu ka yaabna, nabigana aynu ku salno
alayhi. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Intaa ka bacdi, dooddu xaydaab bay leedahay, xaydaabkeeda in laga dambo wanaagsan. Haddaan ku soo dhawaado arrintan Oromada ama abagadhayaasha imika taagan, waxaa jirtay sanadka 2023-ka Somaliland dagaalka barigu ku furmay, jahwareer siyaasadeed oo fara badan baa dalka soo wajahay oo marba systemkii dowladnimada iyo haddii Alle ku samagol yahay wixii 32-ka sano la dhisayey marba wax nusqaaminayo, hoos u dhigaya lagu tallaabsanayay. Marka iminkana anigu waxbaan odhan karaa dee jahwareer baaba dhacay ah isir oo marba meel laysku cararayo, meel loo wejiga loo saarayo. Anigoo yar baan waxaan maqlay waxa la yidhahdaa waxaa jirta Soomaalidu waxay ka kooban tahay Dir iyo Daarood. Marka waa wax soo jiray dirkiina oo waxaan dee dafiraya maaha Aan odhan karo ma jiro.
Caadiya. Saas wey.
Dadkana inay ka askuman yihiin iyo inaanay ka askumin Ilahay baa caddayn kara. Shakhsiyan markaan anigu saan aaminsanahay, waayo Soomaalidu taariikh qoran oo la leeyahay halkaasaa laga tixraacayaa ma jirto.
Waa waqti kooban waqtiga Soomaalidu wax laga qoray ama hadibad maya wax laga daabacay oo kooban. Waxaa tusaale kugu filan 1984 markii hadee beedmaayey, 1984 markii Ingiriisku dalka qabsanayay, dee dad wax qoraa ma jirin. Odayaashii heshiiska la gelayay halkii Sakariya hadeerta ka lahaa innaga systemkii laynoo gumaystay, raggii markaa dalka joogay baa ka aragti dheera dadkan maanta dunida jooga oo iyagoo badda jooga ayay wax ka qorteen oo saan wax kaga qorteen. Shuruudaha lala galay markaas ah inaanu dhaqankii iyo diintii iyo haddii Alla kuu samageliyo wixii dadkan reer waqooyiga ee haddee beed maayay dee Somaliland ku noolaa inaanu faragelin oo ahayd. Shuruuduhu waxaa ka mid ahaa inaanu qofkiisa dhintay ku aasin, inaanu gabadhiisa ku umilin, in maalinta yidhaha dalka nooga bax waanu u baahannahay uu ka baxo, in haddii Alla ku samagol yahay dhaqanka aanu faragelin, waxyaabaha noocaas ka mid ah. Marka taasi waxay ahayd dad la yimi iyagu halkan la yimi oo iyagu waxaan dhigtay wax isir ku salaysan ama abtirsiin ku salaysan inaan ahaan baan aaminsanay anigu. Marka taa laga yimaado, Etoobiya waddanaynu jaarnahay, waa dad badan baa ku nool, qoomiyado badan bay leedahay. Haddii la leeyahay war Somaliland iyo Etoobiya xidhiidhkoodii ama waxbaa soo dhex galay, haddee beedmaya sidii kor loogu qaadi lahaabaa la doonaya, ama xidhiidh ganacsi ha noqoto ama diblomaasiyad ha noqoto ama isdhexgal kale oo haddee bedmaya business iyo waxaas ha noqotay, waa dee saxoo siyaasad dowladda laga baahan yahay weeye inay la timaado wasaaradda arrimaha.
Waaya Ismaan, waaya Ismaan.
Laakiin in la yidhaahdo abtirsiin baa laysku noqday iyo abaagdhayaa lasoo kaxeeyo oo nimankii si cad iyo si dadban u lahaa bad baanu doonayna haddaanu diblomaasiyad iyo wadahadalka weyne xoog baan In Berber Hargeysa laga soo dejiyo, anigu waan ka soo horjeeda.
Sakariya, mikrofoonka hablaha. Waay, magacaaga ku bilow, siida.
Haddaad su-aal qabto iyo haddaad comment ku darisaba.
Ama fikirkaaga.
Waaye sida.
Ha ha ha, halkaasaa lagaa maqlaya, siida.
Magacaygu waa Ikra Shambooc.
Magacaaga?
Ikra Shambooc ayaan magacaygu.
Ikraan, waa
Barasho wanaagsan. Markaan intaa ka imaado, horta dhowr qofba dhinac bay taabanayeen oo doodoodan arkayay inay u badnayd, laakiin aniga doodooda waxay u badnaan doontaa dadka ka soo horjeeda fikirkan Oromada iyo howlahan la wado.
Sida waay.
Waxaan taabanayaa Sakariye Saajin iyo Ugaasku sibay isku xoojinayaan fikradahoogu. Waxaana weydiinayaa su-aal ah, waay maanta loo ogaaday oo annaga taariikhda lanooga daba tegayaa 20 sano iyo 30 sano ka horna yacni looga daba tegi waayey taariikhdan?
Taas waa
Iminka iskuulaanu soo baranay, jaamacadaanu ka soo baxnay, waxaanu collegeyaanu soo galnay, intaaba marnabana looma iftiimin. Waay loo hurday oo maanta loo soo toosay oo la yidhi waynu israadinaynaa, kolba qolana lagu tilmaamay? Annaga maskaxdeeda maan lagu ciyaaray haddaanu dhalinyaro nahay, oo mar waxaa la leeyahay Carab baa tihiin, mar waxaa la leeyahay waxaad tihiin, Allahuma salli ala Maxamed, Oromaa tihiin, marna waxaaba leeyahay meeshaynu ka soo jeedno maba garanayno, kolba waxbaa anaga naloo sheegaya. Haddaba dhalinyartii miyaa la jahawareerinayaa baan is odhan karaynaa, mise waxaan is odhan karaynaa dee siyaasad kalaa laga leeyahay oo yacni wax siyaasadaysan baa ku jira halkaas oo aan dhalinyartu aanay fahansanayn? Taanahana loo iftiimiyo. Waxaa kaloo ku dari lahaa, waay muxuaha marka waxbarashada la eegayo waxaana loo dhigaa inta badan taariikhyo kalaa loo dhigaa oo taariikhdii dagaalkii hore.
Laakiin Ikraana inaad saxdo soo maha ee laydima odhan waa tihiin ma, waa tihiin ma halkaa saxdo soo maha.
Kolley way ku dadban tahay, way qarsoon tahay.
Waa tihiin ma. Aynu kelmadda saxno, waa tihiin ma.
Way qarsoon tahay. Haye, maxay tahay marka?
Waxay huwantaa tiraahdo waa intaasoo meelood baad gashay, laakiin Huwanta waxay nagu dacaayeysa ha qaadan.
Huwantiyaa u keenay? Maya, huwantiyaa u waxbaa u keenay.
Ikraana ka sii fikirkaaga wada Ikraana.
Ka dhex eegteen halkaa.
Haye.
Markaa aan su-aasheeda soo gaabiyo ama commentigaygaan soo gaabiyo, waxaa jirta waxyaalo fara badan oo qalad fara badan oo saas ku dhex yaacaya. Haddaba waayna loogu iftiimin waayey berigii hore oo maanta soo dhex galay in muxuu ahaye waxyaalahaas oo dhan laisku dhex qaso, la idhaahdo saas iyo saasyaa tihiin, saas iyo saasaa tihiin, intaasa kusoo
Waad mahadsan, u dhigay intaan ku
Ani waxaan aaminsanahay Oromada inaanaan wax aanaan sinji aanan wadaagin.
Kow.
Oo waayo dee markan yaraaba sidaa lasoo sheegay, anugu Dir iyo Daarood baan maqli jiray.
Waa saas.
Iskuul laguma soo dhigan, meel laguma soo dhigan.
Laakiin waxay leeyihin Oromadii dir bay galaysahay.
Haa. Lamana odhan dee Isaaq weeyaan Oromo.
Haye.
Marka meel cidima laha, laakiin waan diidanay, waanan ka soo horjeednaa haddaan dhalinyaro ma nahay.
Haye haye haye, u dhib.
Waad mahadsantahay.
Magacayga waa Khabro weeyaan.
Sida.
Dad meel wada dego oo isku dhaqana oo madaragtay isku language unbaa la odhan karaa madaragtay waxbay isku yihiin. Marka anagu Oromo meel aan iska soo galnana garano.
Nimco Cabdiraxmaan.
Nimcahay.
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay Oromo horta xagga haynoo joogta iminkay timi.
Haye.
Dirtan la sheegaya, dirtan la sheegayaa xagga ay ka timiday baan rabaa anigu.
Kow, maxaa tiri?
Dirtan la sheegaya xagga ay ka timiday ayaabaan rabaaba anigu, sababtaa Oroma imikay timiday, Oromada imikay timid, laakiin Dir ayaaba layska rabaa.
Dir lafteedana ka Lagu sheegay dir iyo daarada jiro.
Waana Dir weligay ma maqal, dirta iminkunba aniga iga horeysa.
Adigu waa mawduuc kale. Adigu waa mawduuc Okay, waay.
Anigu dirtanaan rabaabay.
U dhig inanta kale.
Magacaygu waa Asmaa Marcaabi. Waxaan doonayaa inaana fikirkeyga ku darsado.
Waaya, siide.
Horta markaan yaraa waxaan maqli jiray Oromadu waxay ku duulaysaa xajka oo ay qabsanaysaa, Laakiin maanta Somaliland baaba xajka isku bedeshay.
Hay.
Marka wadan kastaa wuxuu leeyahay yacni wax dadka halkay kasoo jeedaan laga helo. Innaga waxaa malaynayaa haddaan Soomaali nahay, meel kasta baan joognay, meelaan ka nimi cid ogi ma jirto.
Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan.
Ee, waa iska sharaxaye.
Sababtoo ah sanadba meel Ta kaleetaan ku darsanayo, Oromadani walaalaan nahay waxaa keenay baan u malaynaya dagaalkii Goojacadde.
Caawa dhan waa sharaxaye.
Ka horba cidimay maqlayni. Ogaaskale waxaan leeyahay, dee intaad magaalooyinka tagtaan caadi dadka ugu iftiimiya.
Waa baatanta mikrofoonka xagga kusoo celi.
Cabdiraxmaan Cige.
Cabdiraxmaan Cige, haye, siidi Cabdiraxmaan.
Bahda sharciga afkoodan ku hadlaya.
Haye.
Anigu markaan laba su'aal, laba point keliyan iifinaya, hal su'aalna waan weydiinaya.
Way.
Horta labada pointan iifinaya waxaa weeye, horta maxay helaan Soomaalida Galbeed? Marka inagu horta Iska bedda Oromaba iyo Dirya waxaan ka bax, dad ka soo jeeda Itoobiyana wax la qaybsano, iskaashigoodaba faa'iida inoogu jirta mise dood saas ahayd? Ma faa'iida inoogu jirta? Faa'iida inoogu jirta waa maxay? Hadday faa'iida inoogu jirto inaanu dad reer galbeed oo Etoobiya lahaan jaar nahay wax la qaybsano, dhul bay naga haystaan Itoobiyaanku, wuxuuda dhan isku dar, maca Oromo maca Tigreegooda, dhulkay naga haystaan ee Soomaalida ah maxay helaan? Waad ogeedeen maalin dhaweyto walaalihiin leerhkii biyaha inaba yar Oromaba ka goostay. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye dhinaca sharciga ee Etoobiya, qodobka dastuurka Etoobiya, qodobkiisa 39aad, firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ilaa shanaad waxay ka hadlayaan qof kasta oo nationka Etoobiya ku dhex jira inuu xorriyadiisa xaq u leeyahay. Marka walaalahayga Soomaali Galbeedna waxaan ku dhihi lahaa, idinkaaba xoreyn u baahan oo reeri anagina Oromo noo timaado ama walaalin ama wixii anaga waxay nagama gelin. War qabiil waa laga baxay niyo, dhalinyarada Soomaali way tashatay.
Aad iyo aad.
Qabiil waa laga baxay, ama Dir ha ahaato ama Daarada ha ahaadaan, Soomaali waa Soomaali. Soomaali community inaan xoojino weeyaan muhiimadeenu, ma aha inaynu Dir iyo waxa inagu iskala yasno. Waxaa weeye muhiimaddu Soomaali Galbeed articleka 39aad ha eegto, dadkuna sharciga hoos ha u eegaan. Pointigan ku darsanaya waxaa weeye, ugaas, waxaad tiri 60 milyan baa ayaan la walaalowno, waa noo faa'iidina 60 milyan la walaalowno. Anuu faa'iidada miyaan rabaa? Anuu nin Soomaaliyaan ahay, 60-ka milyan baa ka sharaf badana. Markaan Soomaaliya dhulkayga in lagu yimaado ma rabo. Ma wixii siyaasadda mashruuca haddii lasoo qaatay, mashruuca caadiga lagu iibiyo oo rag marketingka geli karaya hala geliyo marketingka, laakiin adigii Sakariya in lagu soo dhiibo imika annaga aabayaasha iyo awoyaasha waxaan noo sheegin in adigu noo sheegtaan, anuu ina idinka dhegeysan maayo, cidna idinka dhegeysan mayso.
Waxaan saxayaa mashruuc cid soo qaadatay iyo mashruuc cid laga soo iibsaday.
Cabdirashiid.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan iska beri yeelanaa inaan anagu aanan ogeyn cid mashruuc soo qaadatay iyo cid wax soo qaadatay toona inaan anagu ogeyn. Marka waxaan jecelahay inay dooda ku
Waaye, su-aal muhiiman ku weydiinay Cabdirashiid. Waxaan ku yidhi fact and figures ii dhiiba.
Uu ka jawaabay.
Fact.
Uu ka jawaabay.
Cabdirashiid, fact.
Hadalku markuu
Fact ku sheekeynaya waa file DNA tusaale.
Ma uu ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waa wadaaba.
Bas waayo, markaynu mikrofoonka ku dhacaysir
Profesorada qaadan tusaya.
Yar ma sir dhageysana aynu soo idiin waa idiin imanaya, mikrofoonka dib ugu soo noqonaya. Haye, aan dhalinyarada su'aalahooda dhegeysano, kadibna aan idigu soo celiyo.
Su'aalaha qorowgaas.
Kolley ugaas kuu diiday ereyga garaadi. Waxaan u malaynaya halkan in yar xabsiyo dee garaad iyo suldaan iyo ugaas waa ereyo la adeegsaday, laakiin meelba qof gaara baa adeegsaday iyo qabiil gaar ahaa. Haa, marka kasaxnaantu ma yar kala duwan. Marka ugaas waan kusoo dhaweynaya mar kale, darajadaan kuu qiimeynaya. Haddaan intaan ka baxo, kolley qodobka laga hadlayey caawa wuxuu ahaayey meesha inoo yaalay danaha ama muhiimadda, ma dhib bay inoo leedahay mise dheef bay inoo leedahay? Anoo afkeena Soomaaliga ku hadlaya saxda, ma dhib bay inoo leedahay mise dheef bay inoo leedahay inayn qoomiyadda Oromada Etoobiya la heshiino, ama inoo timaado ama ina soo dhex gasho? Sida saxda, shay kastoo dunida la qabtaa dhif buu leeyahay. Dunida gebigeeda waa laba dhinac horta, sida caadigaasoo nolosha waa taqaanaa, waa laba dhinac, lab iyo dhadig, macaan iyo qadhaadh, wixii iyo wixii lamid a. Dunidu way islabaysaa, markaas isbuuxisaa. Marka horta dhib iyo dheef baa la socda. Dhib iyo dheeftaa waa kii sheegay ustaadku, waa kii sheegay, marka ku noqon maayo. Anu keliya waxaan u baahnay, eg, waxaa jira dooda inaan la marin habaabin, su'aalaha sax la iska Sakariye Saajin waxaan weydiinayaa, Sakariye, waxaad meesha horeynu noolin, nolol baa jirtay.
Aad iyo aad.
Caawa labadiina dood iska horeysa.
Oo halkanay isku arkanaa media lacalla in badan aan ka arko. Haddaba anu waxaan kugu bartay qodobka ah Soomaali in Oromadu ay tahay ama adu cumuuman irir Soomaalinimo iyo Oromiyo Somalilan, Somalilan iyo Saaqnimo ayaan kugu bartay. Bal waxaad noo yar caddaysaa taariikhda iyada horena looguma sheegin, dadkii naga weynaa nooma sheegin, abwaanada hore Soomaaliyada taarikhda lahaa noguma xusan taariikhda. Bal waxaad noo yar caddaysaa eg laba kala duwan, hadday dangaari kugu jirtana bulshada u sheeg. Oo iminka xilligan dambe waxaa la dhahaa afka dhalinyarta waxaa la dhahdaa shaygaa iyo sarbeeba iga dhacee aanu kaa dhacno. Haddii aanay dangaari kugu jirinna ood leedahay waxbaan hadaf baan rumaynaya, taariikh baan soo kicinayaa, dee noo sheeg aanu kula soo kicinaya.
Waayo Khadar.
Ugaaskana su'aal baan weydiinaya, aad saxafado maadsan ugaas, waayo in badan baan aamusnaa ugaas.
Weliba mikrofoonka mar dambe idigu soo noqon maayo.
Ma insha Allah nagu soo noqon doonaayo.
Mar dambe idigu soo noqon maayo, mar dambe idigu soo noqon maayo.
Insha Allah. Ugaas, ugaaskana waxaan weydiinaya.
Aad baad u raalli harasa, waayo mawduucu waynu soo Haye.
Ugaaskana su'aal baan weydiinaya. Ugaas, waxaa tidhi waan kula dadka banalka fadhiya yaanay fahmi, laakiin anigu waan kula fahmay. Waxaa tidhi Isaaq maaha Oromo, laakiin waxaa tidhi waxaa jirta dir, markaa dirkaasay ka wada tirsan yihiin baadna leedahay Isaaq iyo Oromo, saasaadna leedahay. Su'aal hadda baan ku weydiiyo, sababta aad hadalkaaga isdhaaf baa ku yiri jiray, sababta aaday ugaas Daaroodoo walaalahaya oo nolol Soomaaliya uga saarayso nooga soo dhaweynayso Oromada waa maxay? Bal sababta noo yar halkaa noo yar waadixitay.
Aad buu mahadsan.
Waad mahadsantihiin.
Khadar, u dhib wixii su'aala ee idigu saabsan waad qoranaysaan, markuu mikrofoonku idigu soo noqdo ayaad ka jawaabaysaan bismillahi baari.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali.
Adiga waa xasuusinaya haddii ilaado udaa.
Aad iyo aad baan horta u salaamaya ugaaska, aad baan u salaamaya.
Magaca?
Magaca Cali Maxamed Cali weeye.
Cali Maxamed Cali.
Anoo hore usii gelaya insha Allahu tacaala, kolley waa mawduuca waa dhegeysanaya cabaar. Niyo waxa wanaagsan horta dadku sideedaba inaan waxa adduunka la ilaashana sabeedda ugu qaalisan. Waxaad moodaa baryahan u dambeysana identity crisis wax la yidhahdo inuu inagu dhacay, weliba dadkan Direed lama qabaane beesha Isaaq weeyaan. Waxaa beesha Isaaq u gaar yeelay ee howlaheeda usoo saaray maaragtay maraa Carab, maraa halkan, maraa halkan. Taariikhdu way dheereedo, taarikhdu waan ka warreynaayo, dhallo dadku waxbay barteen. Anugu nin reer Sanaagane, Sanaag markaan joogo, Sheekh Isxaaq wuxuu ku heesan yahay magaalada Meer buu ku heesan yahay, meelaha 60 kilomitir ma I think ilaa 50 kilomitir buu jirtaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa naloo sheegaa in Isaaq uu ka soo jeedo shiikha, inuu ka soo jeedo shiikhaasina markii la baaro inta badan tukub halkaa taalla la akhriyo la baaro, Soomaalida sidai wada ogtahay inuu halkaa iyo Ciraaq ka yimi, maxaan ku dhahday, ilaa reer Bani Hashim uu ku abtirsado, Yeman yimi, Yeman dad ku soo dhalay, halkaa markaa uu ka soo galay. Marka waxaan weydiinayaa oo su-aashaan labadaba weydiinayaa Sakariye iyo waxa weye ugaaska, ma wixii dadka ka nasabiyadooda oo qoran oo waxa weeye dadka loo soo sheegay wax ka duwan ba maanta wadaanadu sheegaysaan, mise dirtan qudheeda sidee Isaaq dir ku noqday?
Caadiya.
Sidee buu Isaaq? Taas waa su-aal. Tu labaad baan kaga baxaya ayaan kusoo koobaya.
Igaga soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa, niman yahow, anigu kolley waxaa isleedihiin malaa Soomaali reer Somaliland Wuxuu kordhiyaa isleedihiin.
Mikrofoonka ku dhaw Caliyow.
Waxaan qabaa waxbaa yeelaysaan, leanna Somaliland meesha la yahdo waxaa ku nool qabaa'ilaad kala duwan, dad maaragtay maxaan ku dhahdaa dani ka dhaxayso. Tusaale ahaan walaalaha iyo reer Sool waa dad Dhulbaanta ah, iyagu ciday doonaan ha sheegtaan, laakiin iyagu waxay u arkaan Isaaqa markaad maaragtay qabaa'ilaadkan kale iyo Ormo markaad keenteen, waxay u arkaan cadaawad iyo waxyaabo iyaga loola dan leeyahay ayay u arkaan oo waqtigooda lagu soo beegayo. Marka ma muuqataa in waxa weeya wax badse wax beel bay dhashaay xoogaaga yaraan haysaneen?
Xaaji Cali, sii daa sii daa mikrofoonka Xaaji Cali.
Mahadsantahay.
Waay, magacayga ka bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Saxardiid Ciise.
Xamse.
Horta baashu caawa dee dooda way wanaagsan tahay marka hore, laakiin waxa weeye horta Oromada.
Ma su-aal baad qabtaa mise ko waxbaad faalaad ku darasay?
Horta faalaan ku daraya.
Labada ma ii koob, faallada ha ku dara, su-aalaha weydiina, mid iskugu biyo shubo.
Waaye.
Ilaa waqti baa haye.
Labadeedaan geliya way.
Hay, sii daa.
Kolleyna ku dad waxaynu nahay Soomaaliya.
Haye.
Ilaahay baana karaameeyo oo qof walba bini aadana dee Lama dooriyo, shucuubu qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allah.
Ilaahay baa karaameeyo.
Marka inaku horta yaynaa nasabiyadeenna bedelin. Imanka markaynu dhalanno waa laynoo abtiriyaa, qofku waa hebel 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 buu ku abtirsadaa. Imanka anigu markaan taaganahay Sheekh Isxaaq, waxaan taaganahay Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim bin Mudalib. Agada dir iyo Daarood marka laga dir iyo Daarood marka laga reebo, bin Haashim bin Mudalib baa taaganay. Ma hadda ma wixii ganacsi ah mise wixii lays dhalangadiyay dee laysgelinayo? Wixii ganacsiga waan wadaagi karnaa, waa dal wax soo saar leh, innaguna deked baynu leenahay, dekedeenna wixii yaalla waynu iibgeyn karnaa.
Xamse, adiga yaa ku yidhi nasabadaada la bedelay? Yaa ku yidhi?
Soo tan leeyahay waa Oromada.
Yaa ku yidhi masbadeeda la bedelay?
Soo tan la ii keenay, ii keenay.
Yaa ku yidhi masbadeeda la bedelay?
Ma waaba la ii keenay, waaba la ii
Ha lagu keenay. Adiga yaa ku yidhi waa la bedelay nasbadaadi?
Dee soo tan Oromo laga dhigay Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Bal iyar suga, bal iyar suga. Halka inta fadhiya ma aaminsana cid ile lama aaminsana. Adiga yaa ku yidhi waa lagaa dhigay?
Waaya.
Waa tahay, yaa ku
Ya halkaa markay taagan tahay, anigu waxa aan arkay baan ku ayaan ku indha qaadanaya. Waxa aan arkay ee lay tusay ayaan ku indha qaadanaya. Iminka waxaa layga dhaadhicinayaa inaynu Oromona, waayo waa isguursan karnaa, waa la isdhexgeli karnaa, waa isdhex socota. Inagu hadda waxaynu doonayna waxa weeyaan waa mashruuc kale la kaaba aynu isdhex aynu kala ganacsano.
Waa igu dhib.
Laakiin iga daaya.
Aad iyo aad baa sida igu yar dhib, igu dhib. Ay sii daa magaca laga sii daa.
Waqtigana aad u soo
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salmaan. Waqtigoo aada u gaaban waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Keed weydiinaysa?
Ugaaska mise?
Ugaaskan weydiinaya.
Waa agaag.
Marka koowaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtaan sababta quraata ee xilligan lagu jiro siyaasadoo khalkhalsan, waddankiiyo siyaasaddiisu aada u liidato, inta Oromo la keenay waqti hore loo keeni waayey ee waqtigan la keenay la leeyahay, yacni lagu soo beegayo maxaa la dhahaa, Daarood waa walaalama tihidiin, dir Oromo isku tihiin. Eeg, saas dir baa isku tihiin Oromo. Isaaq ma diidanin annagu inaad leedihin Isaaq waa Oromo, laakiin waxaad leedihin dir baa isku tihiin.
Yaa yidhi waa Oromo?
May.
Inaad faataan soo maha.
Eeg, su-aasha waa waan halmaam hadal kuma jiro.
Waay.
Eeg, Isaaq waa Oromo lama odhan, laakiin Isaaq waa dir baad tidhahdeen.
Waa saas.
Laakiin dir waa Oromaas ku tidhahdeen. Oromada dira oo Isaaq iyo dir baa Oromaa walaala ah. Taasaa khalada.
Waa Salmaan, su-aashaadu waa fahmay, uu fahmay.
Eeg, su-aasha fahmaan filaya.
Uu fahmay. Aad buu fahmay.
Wuu ku fahmay ugaaskii, u dhib ninka.
Xilliga siyaasad.
Si buuxda u fahmay, si buuxda, si buuxda u fahmay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faysal. Anu maba aaminsanay Oromadani inay u timi inaynu xigaal nahay oo waxna isu nahay oo isku dir nahay.
Haye.
Political science-ka waa cilmiga siyaasadda ee maynaan baranoo macal kuwa ina hogaaminayaan baran oo wada mujaahidiin oo askari dagaalamaya kuona mujaahid baan ahaa dalkan. Dee dalka hogaamisa waxaan waa siyaasade, dee siyaasadda ma ka bixi kartaa meesha taala? Marka waxaan aaminsanahay in Oromadani ay u socdaan mashruuc la soo abaabulay.
Waa kaag.
Si caadi ah iminka dalkeena wuxuu xidhiir la leeyahay dalka Taiwan ee aan aqoonsiga haysan. Halkan waxaa cadho iyo maxaan ku dhahay cilkaan bii inoo haya dalka China. Chinuhu iminka markuu doonayo inuu dal kale wax saxeexdaan, waxyaalaha shuruudaha lagaga dhigo waxaa ka mid ah Taiwan maxaad ka aaminsantay? Hadduu yidhahdo waa qayb ka mid a Chinaha, waa loo saxeexaya. Iminka China wuxuu doonayaa deked uu Africa uu ku baahiyo, wuxuu iibinaya markaa alaabtiisa iyo productgiisa. Etoobiya waa tan deked bay doonaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, China iyo waxa loo yaqaano Russia ay ka dambeeyaan.
Waa fikirkaas, waa fikirkaas.
Waay.
Waa ii
Waxaan ku weydiinayaa qoladii Oromada inoo keentay iyo ayaan ayaa joogtee, waxaan weydiinaynaa war nin aanu intaasoo sano wada deganayn maanta colaad sokeeyana soo kala dhex gashay, wax xoogaa khilaafu jiro beri dhammaan karta. Sababta intaa 22 jir baan hoo, 22 jirkaa maalinna ma maqlin Oroma isku dirtiin. Eeg, sidaad iiga dhaadhicin kartaa ee qofku waad ka dhaadhicin kartaa.
Saas.
Iska soo horjeedaa. Okay, most dhalinyaradu iska soo horjeedaa. Waa maxaa keenay dee inaad waxaan eeg? Aniga dirka ma diidayo, Saaq waan ahay, dir waan ahay, waa diidana, ma diidayo. Laakiinse dee inaad bilowdaan hadday Oromo dir la tahay oo dir dee tahay Oromadu, dee inaad bilowdaan oo la sheego markii la yidhahdo qofka lagu rabaayadaro, qofka loo sheego loo ilaamiyahay, laakiin qofkii weynaaday.
Waad mahadsantahay Faisal. Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan. Horta su-aalihii dhammaantiin dhalinyaro waa mahadsantihiin. Isug ma isug isug Ika horta dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Khadar. Khadar.
Horta hal su'aala.
Khadar Abubakar ku dhib.
Ma fadlakum.
Isku soo wada laalaabanaysa.
Ayaad sheegteen.
Ugaas, intaana jawaabin, mikrofoonkaas idigu soo noqon maayo. Sheeg waxaad sheegaysay imika, kugu soo noqon maayo mikrofoonkaas. Sii daa.
Qodob baan ku darsanaya.
Haye.
Qodob baan aan doonay inaan weydiiyo oo hadalka aan kala soo dhex baxay ugaaska markuu imika bilaabay inaan ka baajira.
Haye.
Qodobkaasi waxa weeyaan imika suuqa Hargeysa, anuu Hargeysaan joogaa imika.
Ha.
Kabaan imika kabaan xidhanay, kabahan soo baalashaystay iyo timahan soo xirtay, wallahi labadaba oran baa midna ii xiray, midna ii baalashiyey. Kii kaba ii xiray wuxuu igu yidhi mataqaana, haddaba fiirso, kii kaba kii madaxa ii xiray wuxuu igu yidhi mataqaanaa, in adeer lacagta baalashkay dir, lacagta xiiristay dir.
Waa sax.
Ilaahay baa yaabi keenay. War waxaan ku awal in adeer iguma oran jirin gormada ogta soo ka suldaankay kula jooga. Kii baalashku wuxuu igu yidhi mataqaanaa, waa loo yimi haddana, wallahi waa xaqiiq rasmiya, meeshan ka baalaysiinay la waxa yimi gabadh iyo inaan Soomaaliya marka dhacdaa dhex martaan dhacdaa maan ogeyni. Way kiciyeen oo way qabsadeen, waxbay ku qabsadeen, waxbay weydiiyeen. Anigu igu yidhi de adeerkii baa tayga qabayn adeerka. Haddaba su'aal, iminka Sikriisa wuxuu yidhi, hadli maayo wallahi. Sikriisa wuxuu yidhi huwanta ayaa wuxuu yidhi tidhaahda Isaaq waa Oromo. Horta huwanta waayo.
Bes.
Adigu huwanta nooga jawaab.
Bes haddaba.
Adna goormaad raggaad ilmaadeerka iga dhigtay iyo adeerka iga dhigtay, maxaad iyaga yaa sidooda
Aan is ixtiraamna, aan is ixtiraamna khadar.
Bas, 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 bas.
Ninka udhib.
Naga daa, naga daa.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa
Is ixtiraamna. Amiin.
Wax yar
baan qaadanaya. Laba qodob baa horta su-aashiin oo dhan isugu soo duumaysa iyo saddex qodob.
Su'aalihii dhallinyaradana midna ha ilaabin.
Ha, midna ilaabi maayo. Mid waa midda inankaas oo wuxuu Amiin.
Amiin Cabdiraxmaan.
Wuxuu yiri self qodobka 39aad ee Ethiopia, anuu raggii ninkii raggii qoray baan ku jiray. Self determination up to secession baa la yidhahdaa. Waa qowmiyaddii looga dhaco xaquuqdeeda meel sida afka, dhaqanka iyo diinta lagu faquuqo, waxay xaq u yeelanaysaa self determination up to secession, in ay ka go'do, inay madax banaani ka qaadato aya ka talin ilaa ay heerka go'itaanka.
Waay.
Annaka qowmiyadda Soomaalida ayaa ku darsanay oo Somali State ayaa ku darsaday. Midda labaad wuxuu yidhi dadkii aanu Daaroodka ahayn Jigjigay ee walaalaha ee biyuhu ka go-een, walaalaha dadkii biyuhu ka go-een Somaliland bay ku mashquulsanayeen inay burburiyaan oo kala geeyaan oo Jigjiga ku shiriyeen oo xabad kugu soo dhiibeen oo iminka maxaabiistaadii ku xidhanta. Muddo sanad iyo 2 bilood laga joogaan magaaladan imid anoo qayla dhaan ah, Hotel Mansoor baan kusoo degay. Habeen baa waxaa i casuubay ninkii la yidhaha Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid.
Wuxuu igu casuubay hoteelka la yidhaha Ambassador. Ilin baa Faysal ka daadatay, aniguna arrin qayla dhaanahan wey. Faysal wuxuu yidhi inaad innagoo Caraba oo Bin Haashima oo burji fiican unbaynu dir iyo qurunqaraar gallayo, markaasaa burjigiiba naga jabayo, markaasaa caddii naga xumaatayo, markaasaa meelaadnaba garan laadna. Waxaan idhi waa mahadsan tahay daanada iyo dhibaatada dirnimadu aad sheegateen ay kugu soo gaartay, horta ka raalli ahaada. Shahaadana waanu idin siinaynaa maalin dharaar cad aanu leenahay Isaaq dir maanu dir idinkaga saarayn. Ilmaada riyaala waxna hanala qaybsanina dambe, hana isu kaayo keeninina. Hadalkii baa noo furmayo. Waxaan idhi reer Somalilaanow, nin hadduu ku goobanayo asii aadan goobanayn waa kii ku dila. Soomaalida Koonfureed waxay mashquul ku tahay Somaliland inay dumiso, waxayna faraha kula jirtaa Somaliland, waxayna ku bixisaa dhaqaale, waxay ku bixisaa military base. Maan ogeyn in imaan doonto gala dagaalku, maan ogeyn in Daaros Jigjiga ku shiri doono oo lasoo go-aamin doono. Way ka horreysa hadalkaas, waa soo wadaa ikaadi. Waxaan ku yidhi waar gacanta la soo gala, weliba waxba qarin maayo. Hawiye shiriyo mideeyo wuu iska soo horjeedaani si aan looga badin. Nin Hawiyaha madaxweyne dhaqaale ku bixiyo soo saara. Toddoba dir baanahoo 76 xildhibaan oo dira baanu leenahay. Codka Direed mideeyo, madaxweyne aad ra-iisul wasaaruhu doona aad keentaan idinku oo sidaa rabtaan waxay qalinkii aad idinku dhinac ka qabsataan soo saarta, haddii kale waa laidin dilaya. Tii baa soo baxday. Waxaan idiin sheegayaa, Daaroodku wuxuu yidhaha Carab baa naha, lalama diriro. Cumaan buuto gabdhaha baan geenayaa buu yidhi, gala dagaalku la diriri maysaan. Jabarti baa nahoo Tigree baan wada dhalana yidhaahdeen, la diriri maysaan, kuma dheganidin. Yaman baan ka nimidoo Sheekh Ismaaciil Jabarti baana dhalayo, Ismaaciil Jabarti, Ismaaciil Suur Ismaaciil baa la yidhahdaayo, see Suuriyaan wada dhalanay leeyihiinoo intaa xulufay goobayaan. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Maad u malaynaysaa inaan weligay Oromo arkay ama aabbay arkay? Idinka geelaa isku kiin wada daaqa. Jigjigay degantaa Oromo.
Balankaanay deganta, idinku deris baaba tihiin. Waa fahamteen macnihi? Anigu weligaya maanaan la degin, suraanahay, sure Oromo ma arag, deris ma nihin, ma naqaano. Dhuusamaree meesha ay ku taalla aan idin baree waa Galgaduud, gobolka Galgaduud bartamihiisa, magaalo madaxdeeda ayadaan ku dhashay, kana deegaanka faamilkayguna halkaasuu degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad ka nabad gashaan, wadana ganacsataan, wadana noolaataan. Anigoo Dhuusamareeb jooga yaa ka maarmi waaye Oromo inay baradhadeeda iyo qaadkeeda cuno meeshuu iigu yimaada. Haddii aan nabad ku helahayo oo iga ogolaadaan inay kalluun iga qaataan oo iga ogolaadaan inaan aniguna wax soo saarka iyo productionkayga aan iibiyo. Haddaad warshad leedahay oo saabuun soo saarto, haddii lagaa gadan waayo Ciise Muuse keliya kugu soo haro, iyo inaad Oromo wax ka gadato oo warshadaada ay subaxii saabuunta ka gataan, iyadaa faa'iido badan. Iyada ma ogolidin suga. Midda labaad, nasiib wanaag waxaa ah in maanta Isaaq waardiye dir ka yahay. Isaaq asagoo dir diida oo lagu kari laayahaanu ogeyne, Isaaqoo dirnimadii caawa ilaalinayo Oromo dir ma soo gelayso oo bulasita.
Ugaas.
Waa mahadsantihiin. Oromo waa laf dira, dirnimadana wax shahaado Isaaq bixiya maaha.
Ugaas, kaalay. Su-aashii amiir ahayd, 60 milyan ee Oromada faa'iidada annaga Somaliland noogu jirtaa maxay tahay buu?
Waxaa faa'iido Somaliland ugu jirta, anigu waagii aan bartay Isaaq isagoo jaad wada oo jaad Oromo siduu Ceelbuur geey. Marka hal nin baa magaalada Ceelbuur la yidhaha ka qayili jiray, halkii ninna meel Jacar la yidhahduu jira, xaad sidaa baa le. Weliba ninkaa Hormuud la walaalkiis wey, ninka Jombaar baa la odhan jiray, waa in Cali Jamcaale, Axmed Nuur Cali Jamcaale nin la dhashay keliya qayili jiray. Ninka jaadka wadayna Habar Yunis baa, Raabi baa la dhihi jiray. Toyota siiblu ku sidaa jaadka. War maxaad adigaa xaad sidaa baa lihi, jaad baan wadaabi array, jaad Jombaara cunaali sona Jacarow jira, cid kaa gadee lama arko. Wuxuu ku khasbanaayo lacag laan inuu ku siiyo baro, waa uu bara, suuq buu ka hela. War haddaa Isaaq waa idin naqaanaay, nimanka jaadka qasabka nagu baray baa tihiin oo lacag la'aanta xataa nagu siiyey. Maraakiibtan aad ka keenaysaan Asia, bariiska iyo baastada iyo burka, waxaad u baahan tihiin marketing baa u baahan tihiin, suuq baa u baahan tihiin, waxaa u baahan tihiin meel u beecgeysaan. Hadduu hadda ka dhexe kalluunka inay ka qaataan baa u baahan tihiin inaad ayaga baradhadii iyo basashii iyo toontii iyo xawaajigii iyo qajarkii inaad beerataan waa diiday.
Ugaas, horta heedhe.
Inaad soo qaataan waxa wada inaad ganacsiga waa waxa ugu muhiimsan ganacsiga. Fiiri, in suuq la helo. Anigu ataaji baan ahaan jiray, anigu ataaji ganacsi baan ahaan jiray Soomaaliya, Jabuuti fadhiyay.
Waa dhamaysay. Horta aynu kala saarno waxa meesha.
Waxa kala jooga nin iska iloobi. Haddii Oromo hadda asma waxaa mashquul ku tihiin Oromo awal gaclimaha mashquul ku haydeen. Waa faa'iido weyn in la idinka jeediyo problemka dhexdiina ah.
Ugaas, dhegeyso.
Ilma adeersma indha buuxisee, ilma adeer baa tihiin. Mar haddaad ilma adeer tihiin, Isaaq baa isku soo haraysaa.
Waayahay, dhamaysay haddabe.
Waxaad u baahan tihiin cid kale oo aad ku mashquushaan.
Waa dhamaysay.
Koonfur soo farageliya. Annagu hadda dib rabnahay, maamul goboleed baan rabnaa inaan samaysano, xoog nala kaga haystaa, markaana kaga haystaa Kismaayaa.
Baasha waad xumaysay, ka daadey ugaas sada.
Su-aashaa ku weydiisay.
Dhegeyso horta baasha dee haddaynu hadalka Hadalku wuxuu micno ku leeyahay may hadalku wuxuu micno walaal horta dhegeyso, horta soo dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye, maxaa rabtaa?
Hadalka haddii wuxuu xayndaab ku leeyahay la
Cismaan, waqti baa haya, waa soo xirayaa baasha.
Hal mar ha Isaaq guuri, halka marna halka mar salaadiintiisaa raray waxay geeyeen Sacuudiga, shahaadaa la soo siiyey, Carab baa tihiin baa layidhi.
Soo dir waxay soo dhegeyso, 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 dhegeyso. Waxaa tiri dir baan
Waayo weyshaad.
Bal suga dhamaystee.
Dirtan babaad hadal imika la hadalhayo.
Nin Ismaaw, wadda maydigaa maamulaya mise waa laydin maamulaya?
dir
Fadlan dee waa laga daayey.
Waayahay.
Fadlan laga daayey.
Horta wixii business iyo wixii siyaasada waa gaar.
Haye, sida.
Waa gaar taasi. Anigu ma diidani inaan Etoobiya iskaashi dhaqaalana dhex maro oo aanu wax kala ganacsano, oo dee ganacsiga ugu badan yahay imika iga faa'iida.
Waay.
Qaadka ii keenaan, bunka ii keenaan, haddii Alle kuusii ogol yahay cadaga ii soo iibgeeyaan. Laakiin anigu waxa production aan qaadan ugu iibgeeyaa ma jirto. Hadday milixdan deka soo gudhota taasi waxaan aaminsanaya inay ku soo duulaan shaqal hoosaadkii dadkaygu qaban lahaayeen inay iyagu qabteen.
In yar uga soo
Haddaba khaatiyaan ka taagan meel kama naglahay. Hadda ma garata, kabihii bay baalashaynayaan, dharkii bay maydhayaan, haddii Alle kuusii magolay waashmaanadii ku jiraan. Waxaas anigu culays bay igu hayaan bulshadayda ah oo shaqa la'aanay. Horta dhegeysada ugaas. Marka businessku waa gaar, businessku iyo isdhexgalka iyo wax kala ganacsigu waa gaar. Etoobiya Dekedaa Berbere hadday doonayso inay nala macaamisho, waxaa laga siiyey percentage baa laga siiyey inay meel gashatay, way diiday. Baday leedahay bay raadinaysaa adoo Oromadiisoo kaxayso halkan badiisoo fadhiisisay. Idhegeyso, baday leedahay bay Etoobiya doonaysaa ay xog ku qaato, nimankana mashruucaasaa loo soo dhiibay. Anigu sidaan aaminsanay. Ta labaadaa tidhi Dir weeye, halkaa nin baa Dir madaxweyne ka adira, intaasoo goorn Hawiye Dir uu soo maray meesha. Hadduu wixii la jecel yahay koonfur dhegeyso, horta dhegeysadii, hadduu wixii la jecel yahay ictiraafku siin lahaa oo dowladnimo iyo ogolaan lahaa, madaxuu igaga taagan yahay, noloshiida buu kasoo horjeedaa. Haddaba garan.
Cismaan, su-aashaada uu soo biyo waxaan doonayaa inaan barnaamijka Hablihiina de waad ka maanta.
Su-aashaydu waxa weeye Su-aashaydu waxa weeye.
Waaya, hablihiina.
War bahasha haddii la doonayo in arrinta yare halkan taalle ee colaadda ee halkan ka aloosan la majara habaabiyo oo laga dhigo wax weyn oo aan dhammaanayn in laga dhigo, way soconaysaa. Haddaa faa'iido noo haddaa noo wadaan nagala ololeeysan ictiraafka u naga daaya mano abagadhahan iyo.
Waaya Cismaan, aad baad mahadsantahay. Sakariyow.
Sakariyo, intaynana
Waa ka jawaabsa, waad ka wada jawaabsa ilaa hadal dambena waa ku siinaya, laakiin haddii labadan hablood baynaas xaqa ma soo ma oo bal sii daay, sii daay hablihii maanta dhan maad hadlayseene, aynu siina, waan xirayaa barnaamijkiiya, sii daa.
Su-aal haddaad qabto iyo xalkaba israacay.
Ma su-aal baan qabaa, Sakariyana weydiinaya.
Xal ma jire, wax xal la yidhaha ma jire, su-aashuu sii daa.
Su-aasha may ugaasku mahadsan yahay, waadna maxay tahay, waxaadna tahay dee marti baad noo tahay, marka waanu kugu arurnay, naga raalli ahow. Si wanaagsanna noomaad qancin. Waxaad noo sheegtay inuu Oromi, Isaaq iyo Oromo isku dir yihiin, taana anigu kaama yeelayo, taas intaasaan kaga baxay. Sakariya waxaan weydiinayaa, Sakariya horta midaan kula yar kaftamaya, Sakariya inta badan waa xukuumi. Hadda hadalkana waxaa iga dhaadhacay isaga iyo ugaasku inay soo tiriyeen raggii u shaqo tegay Xamar. Marka anugu mashruucan waxaan u fahmay inta halkan fadhiyay iigana soo baxay inay xukuumaddu guur rabto, ay guurto, dabeedna majara habaabin shacabkii sidii lagu qancin lahaa. Way ninka Xamar u shaqo tegay, maxaa aniga tiriskiisa iga galay? Somaliland baan lay dhahaa, 1991-kii baan caan samaystay, saddex midab loo laa ilaaha illallah ku qoran tahay. Ninka Xamar u shaqo tegay waa martisaad maanta Hargeysa ugu tahay Xamar marti ugu yahay, ima quseeyo. Laakiin haddaad leedihiin ood iisoo tirinaysaan iyo aad leedahay way matala, no, waxba igama xidhna aniga. Haddaad Sakariya usoo abtirinayso ad leedahay wuu kula dhashay oo maxay ahayd toy adigu ku matala oo Xamar kugu matala, dee dhammaanteenba waxaad xukuumadda noo caddaysaan, shacabka Somaliland noo caddaysaan inaad dee ku darteen.
Habe halkan dee xukuumadina lama joogto. Aynu Xukuumadina horteena lama joogto, ina lama joogto xukuumadiye.
Maye, Sakariya. Kula kaftamay si kale ma Sakariya taa kula kaftamaya. Su-aashana hadalka iga soo dhex baxay. Marka waxaan leeyahay, mar haddaad leedihiin raggii Xamar u shaqo tegey aad noo tiriseen, dee narara si u bareera shacabka.
Waa ku soo Faadumay.
Waan soo koobaya.
Faadumay, iga gabagabay waayo. Haye, sii daay.
Horta walaalo, hadalkeeni aad buu marba dhinac buu u cararay. Haba carar ee horta waxaynu ka hadlaynay Oromo ma Oromo iyo Isaaq ma waxbay isu yihiin mise isuma aha?
Iyo iskaashigooda labada.
Ma iskaashi dowladuhu way iskaashadaan, ummaddu way iskaashataa, taa ma diidayno, qofna ma diido gaal iyo islaam.
Somaliland iyo Ethiopia.
Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda xitaa ganacsi baa ka dhexeeyey iyo asxaabta marka iyo haa iyo weliba nabadgelyo markaan xilligaad aan dagaaladu jirin. Marka waxaan anigu aan aad uga xumahay oo aad iyo aad uga xumahay waxa Oromo maanta keenay oo Daarood Ismaaciil loo fogeynayo, maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto. Anigu waxaan u arkaa in Daarood la fogey iyo Isaaq la kala fogeynayo, sababtoo ana in la kala fogeeyana muhiim ma aha, sababtoo degaan iyo dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, mana kala go'ayno, colaadanna way soo koomaysaa. Reerahan anagu ka soo jeedno laflaf baa laysu laayay, nabadna waanu nahay, reerina waanu nahay. Marka in dadka la kala fogeeyo colaadan maanta maadaamay taagantay, in maanta laga sheekeeyo Isaaq iyo Oroma wixisu ah, anigu waxaan u arkaa in Daaroodna laka fogeynayo, colaadana lasii xoojinayo. Marka intaa waxaan idinka codsanaya inaydan ummadda nagu dirin, aydan dadkana naga fogeyn. Intaasaan kusoo koobi.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Bismillah.
Sida sida.
Su'aalo badan ayaa halkan ama dhalinyartu ama kasoo qaybgalayaasha doodu ay ku soo celceliyeen in badan. Haa, waanay mahadsan yihiin. Wax isweydiintu ma xume, wax isweydaarsigaa xun. Kow, waxaan doonaynaa ku noqdo su-aal mar walba lagu soo celceliyo ah: ma xilligii Gooja Cad iyo dagaalkan colaadan ayaa keentay martiqaadyadan iyo dadkan imanaya? Horta marka koowaad, inagu Soomaali baynu, asal Soomaali bay nahay. Soomaalina dhaqankeeda suuban wuxuu dhigayaa, uu qeexayaa In martida la suuriyeeyo, in la soo dhaweeyo, in siduu dhaqankeena suuban weligii soo jireenka ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyartan waa dhalinyar ay nimanka mucaaridka ah iyo weliba dadka kale ee ama aan u naqaano iminka su-aasha inagoo ka jawaabi doonaa huwanta u naqaano iyo inta huwan kalkaalka ah iyo inta huwan kalkaalka ee aragtidaa qabaa. Waynu usoo noqon doonaa huwanta iyo tafaasiisheeda waxay tahay. Aad bay su-aal muhiim u tahay. Waxaa markaa dadka martida ah, wafdi Dir baa lasoo dhaweeyey, abagaadhiyaal baa iminka lasoo dhaweeyey, Irir Samaalaa lasoo dhaweeyey, ugaaska Suraa lasoo dhaweeyey. Gooja Caddaa ciidi ku joogay maalintuu ugaasku yimi, siduu uu sheegay marka maalintuu Irir Samaaliya wafdigiisu yimaadeen Gooja Caddaa la joogay, iikaadii Somaliland xuduudiisaa la joogay, ciidankeena halkiisu joogay, way ka horreysay. Abagaadhayaashan shalay baad dhalantay, dhalateen waa la shubi jiray. Abagaadhayaashu maalin dhaweytay ahayd iyagoo toddoba ah, iminka labaaba maraye iyagoo toddoba ah 2018-kii tix raaca iminka gogleeya YouTube-ka gala. 2018-kii bay inoo yimaadeen, waana inaga noqdeen, waynan u tagnay. Haddana waa markii labaad inoo yimaadeen. Hadda gogleeye baara haddaan been sheegayo, iikaadi, iikaadi, ma iikaadi, way yimaadeen, lagama qaylin, maantay yimaadeen. Halkaa waxaa baraha bulshada dhalinyartiina, halkii aad doorkii qarankiina iyo dadkiina iyo danihiina aad difaaci lahaydeen, waxaa idin maamulaya barihii bulshada CBB da, cayaanka baraha bulshada ee huwanta iyo deegaanada socda sug ayay anaa caddaynayna inay idin maamulayaan. Halku dhigaad ismaasheen iminka ninkii dhalinyartaa yidhi politica waxaa identity crisis baa nagu dhacay, waa kelmadii uu maalintii ugu horreysay ninka la yidhahdo Cali Xaraaras yidhi, waa kelmadii ninkan uu kusoo celcelinayo gala dagaalkuna waa yidhi. Hadalladoodii inaynu qaadano, kuwa aad qaadan weydaan Sultaan Siciid, oo aad qaadan weydaan ugaaska, oo aad qaadan weydaan aqoonyahankiina, oo aad qaadan weydaan aad ducada abagaadhaha aamiin odhan weydaan, waa qalad. Iminkana ducadii waana xasuusane, laftii nagaa baan idinku aamiin dhaha, war laftii nagaa ee aamiin dhaha. Aan intaas aan kusoo noqon samadu furantee horta aamiin dhaha laftii nagaa. Ninkaadi waa duceeyey, duca aad u qiimo badan.
Inagaa macneed, lafti inagaa macneed.
Waxa weeye Ilaahay nabadgelyaha iyo dhulka inoo barakeeyo, calo dhulkeena barcaasu mareeyeen.
Waa isakale.
Ay mid kale.
Waa kaa gudbaya.
Walaal dhegeysta, mid keliya inaynu kelmadaha isticmaalno cadowgeenu ay isticmaalayaan. Goormaynu guurguurnaynu qabiila galgallay? Ma jirto. Xilligii dowlad, xilligii waria, xilligii Siyaad Barre diyaaradda Hargeysa ka kacday kugu duqaynayey, Oromo waxay ahayd kuwii ku taakulaynayay, garabka ku siinayay, kaala dagaalamayay. De maalintaasaad qaldanay, shahaadkaa maalintaad gashee dalkaaga iyo dadkaagaad ku horaysay. Ninkii reesan koonfureed buu ahaa, cunugadiisa ku dhintay, cunugadiisa ku shahaaday. Dhegeyso, adeerkii baa ku dhaawacmay. Dhegeyso, ugaaska iikaad, colaadku ha dhamaato, colaadku ha dhamaato.
Islaam iyo Maraykan wixii ka dhacday adduunka kama dhicin.
Hayga dhexgelina. Dhalinyarteenuna waxay u doonaysaa weerka maxaa looga jaray ee walaalaheen dowlad deegaanka ogaadeen iyo ee shirka lagu soo duulay ee ciidankeena qaranka lagu qaaday ee ciidanka soo diray. Haddaba cidda weerka ka jartay sheegaynaaye, dir baa jartay. Fariiso, cidda weerka jartay Dir bay ahayd, abagaadhahaasaa ka jaray, waana laga jaray.
Aad iyo aad, Sakariye, Sakariye, aad iyo aad baad umahadsantihin, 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 aad iyo aad, Cusmaan, Cusmaan, aad iyo aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin. Min fadlakum daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena caawa falanqaynta toddobaadka oo aan kusoo qaadanayna islamarkaana ku lafagurnay falanqaynta ama maxay tahay ujeedadu daaran tahay iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaana Oromada waftiga ugu dambeeyey ee halkan joogay. Barnaamijka caawa waxay nagala qayb qaadanayay, aan halkan ka bilaabo Faadumo Axmed Saxar, sidoo kale waxaa ka mid ah Hani Warsame Jaamac, Cusmaan Maxamed baa ka mid ah, Axmed Xuseen Ibraahim, sidoo kale waxaa ka mid ah Sakariya Nuur Saajin iyo ugaaska guud ee beelaha Direed, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Aadan, Ugaas Xaaji Cali ayaa Xaaji Xuseen. Dhammaantiin dhallinyarada iyo dhammaantiinba aad bay umahadsantihiin.
Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fiise Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card. Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah.
Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaala adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.